Kadib markii xalay ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ay weerareen hoteelka Airport ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay degganaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, gaar ahaan kuwa laga soo doorto Puntland, ayaa la sheegayaa in amnigooda ay haatan la wareegeen ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Arrintan ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey qaar ka mid ah xildhibaanada deganaa hoteelka, kuwaas oo sheegay inay iyagu codsadeen in la ilaaliyo amnigooda kadib markii ay dareemeen cabsi amni. Xildhibaanadu waxay sheegeen in weerarka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada booliska ay abuureen xaalad walaac leh, taasoo ku kaliftay inay gargaar amni dalbadaan. Sidoo kale, xildhibaanada laga soo doorta Puntland ee deganaa hoteelka Airport ayaa la sheegayaa in loo diiday inay u safraan magaalada Garowe kadib markii diyaarad ay saarnaayeen hawada laga soo celiyey, sida ay sheegeen ilo wareedyo ku dhow xildhibaanada. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan eedeymaha la xiriira weerarka hoteelka iyo hakinta safarka xildhibaanada Puntland ka soo jeeda. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maalmahan ahayd mid aad u kacsan, iyadoo mucaarad iyo siyaasiyiin kala duwan ay ku eedeynayaan dowladda inay cadaadis iyo caburin ku hayso dadka ka soo horjeeda. Dhacdadan ayaa imaanaysa xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland. Saalax Maxamed, Marka FM, Muqdisho.